Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabi alcaalamiin, wasala allah wasalam calaa sayidina Maxamed. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa bahda TV-ga qaranka Soomaaliyeed, howlwadeenadooda iyo maamulkeedaba meel kastay joogaan, runtii shaqada qaran ee adag ay dalka u hayaan. Intaas kadib waxaan rabaa in aan u galo sidaa la socotaanba 3 maalmood oo lasoo dhaafay oo maanta u dambeysay waxaa jira arday Soomaaliyeed oo gaaraysa ilaa iyo 30 arday kana cabanaya in aysan ku jirin oo laga waayay listiga soddon iyo dhowrka kun ee arday ee wasaaradda waxbarashadu shaacisay in ay ka u fadhiisan doonaan imtixaanka sanadeedka 2022, 2023 oo lagu wado inuu qabsoomo 27-ka bisha, maalin Sabtida nagu soo wajahan, 2 cisho kadib. Ardadaas nasiib darada dhacdaa waxay tahay in iskuulka Tabaarak Primary and Secondary School ee ku yaala magaalada Muqdisho uu sameeyey arrin mas-uuliyad darro ah. Ardadaas 4 sano oo xiriir ah ayay u fadhiyeen waxbarasho. Markii ay ahayd maanta inay imtixaankaas ka qayb galaan oo ay u fadhiistaan oo shahaadadoodii halkaas, haddii Ilaahay idmaayo, hadday imtixaan ku baasaan ay qaataan, baa waxaa yidhi listigaba kuma jirtaan, arday uma ihdin wasaaradda, systemka wasaaraddana kuma jirtaan. Markii arrintaas aan runtii baaritaan sameynay, ardadii la xiriirnay, wasaaraddii la xiriirnay, waxaa noo caddaatay in ardadaas iskuul maamulka iskuulka Tabaarak gebi ahaanba uusan soo gudbinin. Runtii waa isku daynay dadaalo aan ku ogaanaan iskuulkaas sababta keentay ardadaas inaysan listigeeda gudbinin, maadaama arday u ahaayeen u fadhiyeen muddo 4 sana, qaarkood ka badan. Ardadaas waa arday Soomaaliyeed oo si guud haddaan nahay annaga golihii shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo ummaddan matala aan runtii la xanuunsanayn. Anugu si gaar ah bahda waxbarashadan ka imid, runtii aaday ii damqinaysaa, waalidkoodna aaday u damqinaysaa. Dalkeena aan ognahay nisbada iskuulka aada siday u yartahay, duruufaha ay wax ku baranayaanna aan ognahay, in maanta intii ay jirto in maaragtay lagu soo baraarugo wax ka yar isbuuc ama dhowr maalmood markay ka dhiman tahay imtixaankii la yidhaha systemkii kuma jirtaan, ardada eligibleka uma u ah inay imtixaanka galaan kama mid ihin. Waa arrin qaracana oo lala yaabo oo maamulka iskuulka Tabaarak ay tahay in loo yeero oo dowladdu ay xil iska saarto. Dowladdu waxay dowlad u tahay dadkay u tahay. Ardaydii ubaxii ummadda Soomaaliyeed ahaa oo awalba nagu yaraayeen inta waxbarasho aadeysa, sababaha duruufo ama dhaqaale ama amni ama maaragtay aada ogtihiin deegaanka oo cadowga oo naga haysta, intaasoo nisbo Soomaaliyeed arday ay ku waxbarasho laayihiin, intii yareed oo aadeed maanta in si fudud iskuol inta luuq lala galo listigoodii iyo ma arkin waxbarashadoodii, mustaqbalkoodii god dheer oo mugdi a lagu rido, wax la aqbali kara maaha. Waxaan rabnaa, waxaan ka codsanayna wasaaradda waxbarashada. Runtii wasiirka waa mahadsan yahay, Wasiir Faarax oo nin bahda waxbarashada ka yimid, waan la hadlay, aaday u damqinaysay, aad buu uga xumaa arrintaa iyada ah. Wuxuuna ii sheegay inuu dadaalo ay wadaan ka wasaarad ahaan si allaale si ardadaas lagu maaray karo inay geed gaaban iyo mid dheerba u fuulayaan. Runtii wasiirka waa ku dhiirigelinaynaa inuu arrintaas iyada ah uu u istaago, codsigeennana waa ku biirinaynaa wasiirka inuu ahamiyad gaara siiyo runtii, isagoo aan ognahay inuu dalkan muddo 30 sana waxbarashada uu kasoo shaqeynaya si gaara Wasiir Faarax. Waana ku kalsoonaa runtii inay shaqo fiican ka qaban doonaan, laakiin waxaan rabnaa maamulka iskuulka Tabaarak in dowladdu la xisaabtantaan rabnaa. Wax la fududaysan kara maaha. Waxaan rabnaa in loo yeero, su-aale laga weydiiyo waxay arrintan ku dhacday, cadaaladda la hor keeno. Sababta ay tahay, haddiiba sidaa fudud arday Soomaaliyeed loo khiyaani karo oo mustaqbalkooda loo magaciisiye karo oo loo kharibi karo, annagiina aan iska daawanayno oon iska fiirsanayno, isha ka eegeyno, suurtagal maaha. Marka waxaan rabaa in dowladduna ay maamulka iskuulka Tabaarak tallaabo la yaqaano oo qolo kale oo isku dayda arrintaas aysan mahadin oo looga fogaado in laga qaadaan rabnaa. Arday Soomaaliyeed waxaan u rajeynaynaa insha Allah guul imtixaanka inay ku guuleystaan dhammaantood oo ay insha Allahu tacaala mustaqbal horumar iyo wanaag ay helaan. Aada iyo aada umahadsantiin.
Bismillaah, magacayga waa Khadiijo Aadan Maxamuud. Waxaa ka mid tahay ardayda oo imtixaanka laga reebay, 30-ka arday. Waxaa shalay ilaa maanta meeshaan fadhina wasaarad meel orax ah oo kuleel ah oo cunug yar lagu hay karin, sababtoo ah cunugan maalmo keliya ayuu dhalan yahay. Cid ma danayso, cid nala hadayso haba yaraatee ma jirto. Xaq miyaa u leenahay, mudan madaxweyne, ra'iisul wasaare? Xaq miyaa u leenahay inaan oraxdan fadhino anakoo hooyo ah oo rafaadin oo umul ah? Meeshaa nalaga dhiirigelin lahaa, meeshaa hore u socna laga dhihi lahaa, intaa niidan naga jibiyo oo nalala imtixaanka ma gelaysiin, waaba ka harteenbo. Ilaa hadda war saxan mana siinin, waa ka harteen, ma gelaysa oo keliya nala taagan yahay. Shalay ilaa maanta oraxdaana taaganahay, anoo hooyo ah oo umul ah oo gabar yar ahay. Meesha laga dhiirigelin lahaa cid noo soo bax haba yaraatee ma jirto. Wax ma danayso ma jirto. Cunugeena inta ku haysanaa maalin walba waa imaana oo iska baxnaa. Xaq miyaa u leenahay? 2 maalin bisaa dhiman, sida ugu dhaqsiyaha badan in waxna laga qabto cawsiyaan oo laga soo gudbiyaa rabnaa oo kaararka oo ilmahan yar u danqatiin. Meesha ardaya joogto dadka la mid ma yani, waayo cunug yaraa wataa, cunuga yarka cid u danqanaysa malahan, cid saas u fiirinaysa mala. Idinkaa mas'uulka ah dalka, idinkaa madaxka, idinkaa la idin weydiinaa wax walbo. Inaa sida ugu dhaqsiyaha ugu soo jawaabtiin oo baanay oraxda inaa fadhiya xalga eh ardayda asaagayga oo idhikaarada haystaan ay galooyiin sabtide. Ani inaa ka hormariyo sida ugu dhaqsiyaha badan idhikaarada in laga soo fasaxo oo sabtida ardayda la galna u baahanahay. Mudan madaxweyne, ma jeclaan laheed adoo gabadhaada uma le oo rafaadka wax ku baranayso, maalmaba soo baxayso, juhdi soo bixinayso, guri hooshiisa laga rabo, inaa oraxdan ku dayacanaato oo waa ka harti la dhaho? Adiga xaq ma u leedahay? Anaga xaq uma lihin, masaakiimanaa nahay. Idinka ilmihiina waa ka danqan leed, anaga ilmihiinaa nahay, waalidiinteenaa tihiin. Sida ugu dhaqsiyaha badan wax noo qabta anake.
Horta annaka dhammaanteen waxaan nahay ardo, ardadaasoo dhibaato ay haysato. Ardadaas waa form four, form four aan nahay. 4 sano oo kombyutar ayaan soo fadhinay dugsiga sare. Annagoo inta sidaas u fadhina oo sugayna wasaaradda ayaa waxaa naga soo gaartay in aysan aqbalin maamulka. Maamulkeeniina wuxuu sheegay inuusan waxba uusan u haynin, maadaama aan ardo nahay, intaasan aan fadhinay. Maamul qalad ka dhaca oo qof shakhsiga uu geystay, annaka mustaqbalkeennii wuxuu ku jiraa gebgeb iyo mugdiyu ku jiraa. Wasaaradda waxaan ka codsanaynaa inay noo fududeeyaan oo dhibaatadaas annakana haysato, ardadeenna aan nahay, ardaduna ay tahay ubaxii wadanka, ubaxii wadankana uu yahay dadkii berito lagu fooni lahaa oo madaxda maanta joogta bedeli lahaa. Marka cabashadeena waxaan rabnaa in laga soo jawaabo oo si dhaqsida looga soo jawaabo.
Runtii waxaan soo soconnay oo iskuulkan aan macna soo wadanay ilaa form one-keynii. Waxaan halkan aan soo soconay ilaa form one-kii, form two, form three, form four aan soo qaadanay. Waxaan ahay arday form four waqti badan soo bixisay, waqti macna badan saa suubinaysay. Runtii maanta oo imtixaankii dowladda uu taagan yahay ay maamulka iskoolka waxay yidhaahdeen annaga kaararkii imtixaanka macnaa saa macnaa mataa hilmaysiin, macnaa sababtaas ma naqaano. Haddana waxaa soo ogaana sheekooyin xanay inuu iskoolkan ay sheekadiisu ay fiicnayn. Marka annaga ana weyba waxaan ka codsanaynaa maxaa ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, maxaa ku dhaha kullile shaqaalaha wasaaradda, masiirka barashada Faarax Cabdulqaadir inuu arrinteena soo farageliyo. Annaga waxaana arday masaakiinaan nahay, xaqaan leenahay, Soomaaliyaan nahay, waddankeenaa joognaa. In maanta cadaalad darras aan macnaa sababsana ma rabna. Annaga waxaan ka codsanaynaa dhammaan madaxda dalka in hawsheena macnaha ma taqaannaa xaliyeen sida ugu fiican.